Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa booqday abwaan dhaqanyaqaan Muuse Cali Cige, Muuse Cali Faruur, oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa booqashadiisu ahayd ukuurgelidda xaaladda caafimaad ee abwaan Muuse Cali Faruur, waxaana markii uu booqday uu ka waraystay xaaladda caafimaad ee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay abwaan Muuse Cali Faruur. Waxaa halkaasi ka hadlay dhaqan yaqaan abwaan Muuse Cali Faruur oo sheegay in xaaladiisu caafimaad waqti xaadirkan ay aada u fiican tahay, waxaanuu iftiimiyey inuu aada ugu mahadnaqayo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland booqashadan ugu soo booqday cisbitaalka uu ku jiro, islamarkaasna uu ogaanayo xaaladiisa caafimaad.
Kuugu mahadnaqaya Ilaahay malaa'igtaa ku soo booqato, adiguna waad mahadsan tahay. Malaa'igtaa soo booqato waana lahay dee dadkaygii baa tiro waa isku baan isku keenaynay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana u duceeyey in Ilaahay caafimaad ugu bedelo xanuunka abwaan Muuse Cali Faruur.
Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri fiican. Waa dadka wax badan baad soo tartay, wax badan baad waanisay, wax badan baad marti u sheegtay, wax badan baad sida loo noolaado iyo sida loo wada noolaan karo u sheegtay. Ilaahay kaajisa ay siiyo caafimaad iyo cimri dheer, Allah kuugu bedelo. Dadkana waad u soo shaqaysay, taariikh macnana waad ku leedahay oo nabadayntu wax ka mudani ma jiro. Bini'aadanka qof bini'aadana oo bini'aadanku siduu u wada noolaan lahaa iyo sidii qofka keligii u noolaan lahaa maalin kasta u sheegaya waa wax weyn. Marka wasaarad ahaan, anigoo magacii xukuumadda ku hadlaya iyo magacii wasaaraddaba, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa. Dadkuna kolley way og yihiin oo Muuse xanuunsaday markii la yidhi ummaddu aad baa loogugu soo duceeyey. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilahay caafimaad taama ku siiyo.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu damaanad qaaday wixii kharash ah ee ku baxaya xaaladda caafimaad ee abwaan Muuse Cali Faruur.
Marka wixii kolley uun kharash oo halkan ku baxa iyo wixii howlana, insha Allah wasaarad ahaan innaga haddii Alla idmo maamuli doona. Wixii hawl oo kalena waanu isugu imaanaynaa. Ilaahay goobtiina isugu keenkeeno adaa caafimaad qaba.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, telefishinka qaranka Somaliland, cisbitaalka gudaha Hargeysa.